Horumar kastuu sameeyey. Sababta maxay tahay? Cadaalad la'aanaa ku dhacday. Marka sheekooyinka la yaab kale waxaa weeye, ururka Xamaas, Yaxya Sinwaar ayaa wuxuu laayay wax kasta oo Yuhuudda basaas u ahaa. Israa'iil oo jin adeegsata, oo jinka adeegsata, waxay soo saari weysay wax yar haba yaraatay macluumaad ku saabsan sirta Xamaas. Waxay soo saari weysay maxaabiista laga haystay meesha joogaan. Laakiin dalka weyn ee Iiraan ee waxa nuclearka uu samaystay, hubka uu haysta aad aragteen, guryahooday ku tooganaysaa taliyaashii, wasiiradii iyo madaxdii. Waxba kumay qaadanin waxa lagu sameeyey.
Xalay laakiin xalay Israa'iil soo digaandigta lagama dhigin caasimadda.
Xisbullaahi waxa lagu sameeyey cashar kamay qaadan Iiraan. Hogaamiye Xamaas Haniya waxa lagu sameeyey soo dalkooda jooga cashar kamay qaadan, fadhigay ku sugeen. Hadda marka maxaynu daawanay? Boqor Cabdalaha Jordan baa hadla: hawadeyda violation ma baahna ee hawadeyda laguma dagaalami kara. Yaa la tashanayo? Hawadiisaa laisku haystaa, yaa la tashanayo? Waa Carab yaro nacas oo lacag iska haysta. Oo waxa dhacaya wax
Hay laakiin Daahiro, maa dul istaagtid Taalibiib xalay wixii ka dhacay maa dul istaagtid?
Waa u soo socdaa.
Xalay Israa'iil digaandigtaa laga dhigin.
Factory journalist hadlayo, maskiinyo meeg ma u qabtaa meesha in laga hadlayo. Marka falanqada ay socoto, falanqadu qaabka journalismka wadda loo maray dariiquu leeh maaha in laga bilaabo madaxa kor laga bilaabo. Marka falanqada, marka newsta laga bilaaba madaxa hore, markay falanqad tahay meesha ugu dambaysa la keenaa. Waayo, waxaa dhacay marka Iiraan waa laga dhaansaday. Israa'iil waxaa garab siinaya Maraykan, Faransiiska iyo Ingiriiska, laakiin Iiraan keli bay noqotay. China iyo Ruushka sugaysay garab waxba kama helin. Turki bay garabka sugaysa, waxba kama helin. Goor dambe ee maanta waxaa ku dhawaaqa dowladda Bakistan in Iiraan ay la safan yihiin. Bakistan waa dowlad weyn oo nuclear leh oo baabi'i karta hadday u baahanta, dhulka dhigi kartaa Israa'iil. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa labada shacab ayaa degrees of comparison wax laado isbarbardhig baan ku samaynayaa shacabka Iiraan iyo shacabka Israa'iil. Shacabka Israa'iil sirtooda iyo nidaamkooda waa u qarsan yahay, waxayna ku raacsan yihiin dowladdan oo mataqaanaa say wax u baabi'inaysa Yuhuuddu Ilaah Qur-aan ku sheegay. Raalli bay ka yihiin, raalli bay ka yihiin iyo nus bay ka yihiin. Laakiin shacabka oo nimanka la yidhaahdo Iiraan in la rido Ayatullaahi Khumeyni iyo xukunkiisa iyo kacaankiisa ayay rabaan. Differencega waa taa. Okay, Netanyahu muxuu dhibkan u samaynayaa? Wixii ku dhacay ee dhibaato ah ee xasuuq uu ka geystay Gaza iyo wuxuu u geystay Falastiiniyiinta ayuu ku qarinayaa. Jabkii soo gaaray Israa'iil ayuu ku qarinayaa. Sababta uu ugu qarinaya maxay tahay? Haddii hadda dagaalka intan uu ku joojiyo, dhibaato weynaa soo wajahaysa. Hadduu dagaalka intaan ku joojiyo, dhibaato weyn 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 weynaa soo wajahaysa oo ah in lala xisaabtamo, maadaama wasiiradiisa isaga maxkamadda dambiya dagaalka ay raadinayso. Wuxuu ku qasban yahay marka, wuxuu ku qasban yahay inuu dagaal abaabulo oo shacabka jiheeyo oo dhaho dagaalaan ku jirnaa. Shacabku si ay cabsi ugu noolaadaan, juuc walqoof iyo gaajo ugu noolaadaan, wuxuu u soo jiidayaa in madaafiic lagu garaaco oo ay dhulka hoos soo joogaan oo aysan bannaanka iyo hawada arki karin shacabka yuu raadinayaa. Hase yeeshee Iiraan maxay samaysa marka? Iiraan waxay qaad tallaabooyin military oo cajiiba. Drones ayay ku fasaxday. Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska diyaaradahooda xitaa way xakameyn waayeen. Markay xakameyn waayeen ayay ballistic missiles u raacisay. Xarunta gaashaandhigga Pentagonka ama gaashaandhigga dalka Israa'iil dhulkaa lala simay, waa la baabi'iyey. Sidoo kale shacabka looma turin, jabkii u xumaayay geysatay. Hadda maxaa dhacay marka? Hadda waxaa dhacaya yaabla marka. Yuhuuddu waxay doonaysaa in Ayatullaahi Khumeyni iyo xukuumaddiisa iyo madaxdiisu sidii Mucaamar Alkhadaafi loo jijiido oo shacabkay u jijiideen in loo jijiiday rabaan. Laakiin haddii Iiraan laga takhaluso, Turkiga waa laga takhalusaa. Haddii Iiraan laga soo takhaluso, Turki iyo Syria waa ku dayey, Jordan waa lagu luqanayaa. Qur-aankaa lagu sheegay Yuhuuddu way jabayaan.
Okay.
Laakiin
Wadamada marka hadda Iiraan taageersan oo Sunniga iyo wadamada taageersan Israa'iil noo kala sheegi kartaa ayagana?
Maya, Israa'iil waxaa taagsan reer galbeedka oo dhan.
Maraykan, Yurubiyaanka, Ingiriiska.
Sunnigu Iiraan ma taageersan yihiin marka, wadamada sunnigu hadda islaamka ah?
Ma taageersana, laakiin waddamada sunniga ah waa waddamo Yuhuudda ay maamusho, Israa'iila maamusho. Wax dhaqdhaqaaq leh oo Israa'iil yac iska dhahay
Bal hataa hadday taageeraan, maxay tarayaan? Waxba ma haystaan suniyiintii.
Waxaa matalaya Bakistaana hadda ka jirta wax soo taageera.
Waxba ma tarayaan.
Bakistaana madaxa nuclear haysato oo garaaci karta Talaabiib, gubi karta. Laakiin Carabtu nin kasta meeshada loogu imaanaya, lagu qalaya. Nin kasta meesha lagu imaanaya. Marka warbixinta intaasa kusoo koobaya oo ku saabsaneed arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa kale oo Maraykanka ka dhici doona banaanbax loogu magac daray "Ma Ahid Boqor" oo Donald Trump ee gobollada dalka Maraykanka oo dhan ay soo baxayaan. Waxaana muuqata California in wixii ku dhacay ay go'aan ka qaadan doonto, iyadoo laga yaabo in California ku dhawaaqdo inay rabto ay raadinayso inay noqoto dal madax bannaan, maadaama dhaqaalaheedu uu sarreeyo. Sidoo kale taliyaasha ciidamada Maraykanku waxay sheegeen Donald Trump in uusan wiiqi karin dimuqraadiyadda dalka Maraykanka u taala. Waa mar ay soo baxday oo TV-da caalamka laga daawaday iyadoo nin senator oo shir jilaad qabanaya la jeebaynayo, FBI ay xirayso. Sida kalena waxaa lagu sameeyey sanctions ayaa lagu sameeyey gobolka Minnesota oo Soomaalidu ay degto. Sanctionskaasna wuxuu horseedi doonaa dhaqaale darro baahsan ayaa dalka Maraykanka dhacaysa, gaar ahaan gobolka Minnesota. Laakiin hadda ma dareemayaan, hal sano, 2 sano kadib ay dareemi doonaan. Waxaa dhici karta in Donald Trump la impeachment lagu sameeyo oo la tuuro, laakiinse waa nin madax adag oo keligitalis ah oo aanay aqbalayn waxyaabaha laga sheekaynayo oo dhan. Waa mahadsantihiin. Soo dhowow Daardiin, soo dhowow. Haye gabadha, soo dhowow. Waxaan daawaday codkaagan daawaday maanta adoo dhahayso TikToka ku waash. Muud ka bax, muud ka bax.
Haa, waa ku waashidahay.
Sababta waa ii sheeg.
Ani TikTok waa soo galay, ma fahante? Markaan soo galay duruufa i haysa, soo maahan? Duruuf ha i hayso, waa lay garab istaagay, laakiin it's not enough, ma fahantay? Dib waxaan ugu noqday ciyaalka ilmaha iga dhala, familkii waa layga aamusay, ma fahantay? Daahir, ani ma seexanayo habeenii maalin, TikTokan ku dhex jira. Nolosheedii waa baaba'day, waa fahantay, soo maahan? Markaan seexdo waa dhimanaysaa ayaa laleeyahay, ma seexan karo. Haddaan seexdo maskaxdii ila hadlayso, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Habeenkii dhan malakumooda iska ilaalinaya, way fahantay, soo maahan? Noloshii dhan waxay igu noqotay cariiri. Adaama kaa baqayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, adaan Daahir oo kaa baqayaane. Dhegeyso, waxbaa i fiirin, dhegeysa, sheekan kuu sheegaya. Daahir, nolosheedu waxay noqotay cariiri, cabsi, wiswis, waswaas. Aan dhan meelaan joogo wallaahi inaan aqoonin. Noloshii dhana waxay igu noqotay cariiri. Gabalka gooruu baryay ma aqaano, waaga gooruu baryay ma aqaano. Sariirtii waxaan ku noqday yacni qof iska saaran, ma fahante? Ilmahaygii kama warhayo, iskuulka gooray aadeen ma aqaano, gooray imaadeen ma aqaano. Yacni sariirtaa iska saaranahay, ma fahante? 24 hours an TikTokan ku jira, maanta dhan qol baan saaranahay. Okay, waxaan dhahay aniga maanta haddaan xanuunsado, ani Zambiya ehel iima joogo. Haddaan maanta waasho, qof xirxiranaya ma joogo. Dadki aan ilmaha u dhalay waddanka joogo kora iga wada fiirsanayaan. Xanuunka qofka bini'aadanka laguma naco, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu isdaba mari karaa. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa la dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa in waddanka layga saaraan oo waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa la dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, famil lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay ii dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen.
Ma fahanti? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hay karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaane. Hal qof oo mu'min ah oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye. Ma fahante? Marka aniga aba ummadda dhana i wada nacday. Hurdo ma helo. Daawo depression soo gala, dhakhtaraa laga geeyey. Daawadii markaa cuna carabka i weynaanayo. Daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano. Arxan ma haysto Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintay lacag ku raadsanaysaa Daahir. Aniga Daahir waa shaqaysanaya, lixdeedii lixaad waa qabaa Daahir. Qof aan wax weydiisan kara xataa mala dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa naagtan yay ku duubin. Dadkii dhan baa Daahir iga cararaya aniga, dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxa ii dheer wiswis Daahir. Haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay, waa wiswisayaa. Hadalkayga isma qawaafayo. Qof baan aadaya, qof caayaya waa la soo caayaya. Dadka dhan qudada ii qaadan, ma fahatay? Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen. Noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali waa la furi jira Daahiro. Waxaan rabay hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya layla dareemaynin, familka inay ila dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanaya. Say sheegeen anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay gara waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay gara waayeen anoo xanuunsan inay
Kalimatii sheeqaasha ahayd baa sheeqaashiina ma nagu soo wareerdha?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal, adaaba icaayayso dhehaysa, gaariyay kugu dhex wasan adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ana wanaag kaama sugaa.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diinoo muudka gal, Daahir Diinoo muudka gal.
Mud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka maalmalacad sii socotay markaa noo timaana waa jalaqwalaq iyo baktiyaa laga lisaa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaanaa tahay, wax la guursada maayo.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboo, horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ay ku quruxsaneed ehelkina ay garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jiijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin "Maxaa kugu dhacay, Naciimoy?" midna layma dhihin Daahir. Xaq baan u lahay maadaama ani Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo. Cunto xataa dhuunteeda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar familka aniga aan ilmaha u dhalaya ku soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri idejiyaan intaba iima weynin. Ee waa la xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa Daahiro. Ana nolosheeda way baaba'day. Ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku geyn karaa Nairobi, guri uguma kirey karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana ina adeer ma silcayo, mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana ii aasanayo. Haddaan waashan ama meelaha igu tuuray, horta ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iskaga jijiidanayo, laakiin waa lagu aasiyaa Zambia ayagaa.
Markay dhammaysato Daahirow, hadalkiisa Information baan hayaa.
Maxaa dhamaysan? Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi. Maya.
Daahirow, Gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Haasi Daahir waa kaa gelayaa muudka ina adeerow hadal hadal.
Ayaa hadal.
Hadal waa kaa gelayaa muudka.
Mudgal marka dhegeyso. Gabadhan qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa, qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogta ana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shurwac si nasabnimo ah buu carruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, baa laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay qoftan kow balwad bay leedahay, labo waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysan ka lahayn, oo iyadii xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda ahayd meeshaan ka keenay waaba iyadaba. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya weligaa maar daara calisu weligay ma dhaaran, anugu runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko, nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday, yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan?
Ma dhamaysatay?
Si walbaba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Hadda gal gal mudgal mudgal marka mudgal.
Ma dhamaysatay?
Ha taabo, taabo mud, taabo, taabo mud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyow, aniga ma kula yaabayo haddaa dhile i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray inaa adeer, ma fahantay? Dhilla haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay intay ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ay fadhiisii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane wadanka wuu dhibsan karaa, aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy, ina adeero qolkaada $50 xataa ma iga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin gabar walaasha
Waayo ii dhiib haddaba anaa hadlaya marka.
Walaa Daardiin waa guri sow gabadha walaa hadlay Nin Soomaaliya gabadha
Ii dhiib. Ha ii dhiib aw ii dhiib anaa gabadha ka raali garanay horta.
walaa Daardiin hala soo baar dhakhtarka waalida la geeyey. Daardi maskaxiisa okay maaha.
Sida midgaankii buu hadlay, baastarka baastar kale jirin horta gabadhu nin si qurux badan buu ahaa.
Weligay nin aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quurin gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqanta ma
Labadiinuna adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtul xuna wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay ade.
Midda labaadna dhegeyso.
Annagaa guursanay, annagaa dhaqaalaysanay.
Maxaad biilataan? Waad waasheena gabadhi waad waasheen.
Nin isaaqaan naagtaan
Tobigo naga qadi, tobiga naga qadi.
Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso. Aniga qof kale Daahiroo ha i caayo.
Fiiri, qoftaan gabar kale haysataa, nin isaaqaan kala nimid iyadoo nin isaaqa meel ku haysta
Ma fahamtay? Qabiil kale ha i caayo. Ina adeerow gaarigaa arkays, dhegeyso Daahir Diinow, gaarigaas arkays, dhegeyso war, dhegeyso waryaa.
waan sharaf u yeelnay meel degsanay.
Horta in adeero adduun haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd ayaan bay ahaa lahayd. Qalaf gaajaa tahay in adeer. Ha, qalaf gaaja markaa tahane nolosha iyo gaariga iyo waxaas qiimay kula leedahay, laakiin anfili ana xanuuna ahaaya been, ma fahantay? Marka niyahow haddaa sil ka sheekaysid, haddaa gus ka sheekaysid, maamaha dhan bay waxay ahayd daadoo dabada ii celi. Ha, naagaha dabada u celisiin ina adeer marka waa ay caayi kartaa. Ha.
Waaya.
Maxaa tiri? Daadoo dabadii celi wallay jifay soo qaadatay jifada
Waaya, waaya, sheegan ku hayaa marka. Ani horta soo baaray, wax balooda kuguma soo helin, waa been. Qofka balod kugu sheegto qof xun oo qayr mas-uul wey. Wallahi ada balod lahayn oo billaada lahayn oo talaada lahayn. Anaa ku soo baaray, anaa reesaan bii la hadlay, waa kaa soo waayey balwad. Taas horta xaal ka qaado. Qodobka labaad waxaa weeye, ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo ilmaha ani shaqaalahan kula ogaadaa. Hadda this time ma taagnaa karo, waa wareerayaa, waa jareynaya. Hadda aan kula hadlayo may dareemaysid?
Waxaan ku weydiiy su-aasha ka jawaab.
Ilkaha.
Ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, subaxdii anaa kariyo.
Shaqaale madow baa haya, iyadoo kama warqabtaba niyo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Okay.
Maba ogaba naagta.
Markaad waa labisanta dhar qurux badan, dharkay ayaa ku dhaqa?
Aniga abu shaqaalaha iyo joogto, laakiin subaxdii anaa soo kaco, Daahir, anaa cuntada u kariyo, qadada oo kale anaa ugu tuuraa, cashada waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marmarka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka waxaad la ooyeyso.
Ika. Ana Calisow.
Gal gal.
Keliya hal su'aal baan weydiinaya. Maya, hal su'aal bas ha iga jawaabto. Waay wiilasha carruurta Cumar Maxamuud 24 hours u dhaleecaysaa oo midii ugu timaadaa kii Isaaq ee ka horreeyey ma haystid? Waay annaga nalagu kaasisolida, annagoo ku dhaqaalay, annagoo guri ku dejisanay, annagoo baabuurta kaa bixina, annagoo carruurta kugu biilna, adoo guri villaa degan, sheeqaali yahay, sheeqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaari oo noo haystaa?
Yow Daahir Diiniyo, waa khaldan tahay de gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastar kala jiray.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa gabadha ha kaa nafista, waryaa caawa ina kaa nafista diidanta Daahir Diiniyo.
Waxa igu kaasoo kuu sheegayaa, ninka Isaaqa xeerka dumarku
U tartiibi waaye gabadha, u tartiibi.
Hadalka dhegeyso, midgaay midgaa ku dhalay. Ninka Isaaqa maxaa tiri?
Ka bax muudka. Ninka Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaana, sharaf baan u kula tagnay. Gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Ha, laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hadda ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga noo wad. Adiga iminka markaad ooyeyso.
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri. Waraa dhegeysto, waraa no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa ba iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso ma waxaad u ooyeysaa ninkii inaad isku laabataan? Waxaad u ooyeysaa in nin kale jeceshaad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad u
Guur maba guursan kara aniga, maba guursan karo anoo Zambia joogo, nay ma guursan karo.
Dhegeyso. Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya? Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsiin.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo, shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxaysa, Daahirow, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyey, 3 bilood baa cirka laga fiiriyey, block baan liigu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid, lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma aha, laba ma, waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan waddankii Zambia ahaa in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even yaa qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tagoona, dhakhtar igeeya, wadnaha laiga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Ha, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtaan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana waddanka inuu iga saara bis. Lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, waddankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyaan ku jiraa.
Maanta waa cabata, waxaa ka cabata dad xun oo caytama iyo u tagto dadka cayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'da ood qolalka dhiiqada iyo meelaha cayda
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa laygeliya. Ninkaan lahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahantay? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii stress ku hay, ma quraan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallaahi inaa adeero, salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waa rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada.
Laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daahir, anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Ma haddaan haddaan dhaho bax, yani qof u tago, ma u tegi karo. Qof dadka dhan ima rabaan ha.
Daahiro. Daahir Cali Sow.
Dadka dhan ima baraan.
Dhegeysa marka.
Aniga laba Suga, suga, laba maanta.
Okay, khadka hadduu yahay Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad qacli.
Labaan maanta ishaaray.
Hadal.
Malay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysaa, dhinacna waa ka rarnay, kuu shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeeda hadlan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyo waa naf iyo naadir, waa yarya. Waxaana laga helaa wiil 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 majeerteena stosaniyo. Annagu carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa. Adeer gacali, gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lihini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan Soomaaliyey inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadarayniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doono weeye. Wiilashan wiilal Daarooda weeye. Adeer gacli, masheeqaal baan ku aaminaa marka dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaad meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa. Labadaa kala doonaysii, Daahiro, dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furanay, ummad dhan baa ku dhegeysanaysa.
Dee gabadhu Nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo. Meesha ilmahaas ka dhex fadhido nin u noqon mayno.
May soo xariisato nimankaa dambiyada yaalla, may soo xariisato.
Xaggee ka keentaa?
Yow adiga Harishow, sheekadan wakardhacaysa kusoo laabane.
Yaa ku biilaya? Yaa wax ku siinaya? Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga qoyan.
Harishow, de adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wagardhac baa dul istaagaa marka? Maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa, adeer gacli.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaali iyo Reer Maxamed baan isaysannahay.
Daahirow. Daahirow.
Sida
Horta dhegeyso. Waxa yani afkayga qoyan baa u hadashay. Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan, ninka ilmaha asaa dhalay waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta lagu dayay oo aan waxba lagu siin?
Listen, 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 listen. Hadda adiga fiiri.
Annaga haddaan wax kugu siinay, ma nagu caayaysaa marka?
Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Ma nagu aflagaadaynaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqabnay oo hoygaaga iyo baabuurtaada iyo kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso, i dhagayso. Niyo meeshaan saliid kuma mamarsanayna.
War Soomaaliyey, balbol noo tuur, Daahir, haddaan gabadha ka qaldanna.
Niyo Niyo dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa. Suga adiga, suga, suga, suga. Qosolka Daahirdiin waa qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana.
Shaashadda malinka ma ku xirtaan 800 milo saabi maxaa qaldan?
Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Xishoma Daahirdiin. Bal fiir, 2000 oo qof ay siimaya codaynta. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed Faatix.
Horta Daahirow, ninka Daahir Diini leh, aniga hadduu i caayo uu dhilo i dhaho, uu sharmuuto i dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan xanuun igu haynin, waxaysan xanuun iigu haynin.
Wuu kaa qaldan yahay.
Waddanka aan ku noolahay, familka aan ilmaha u dhalay, aniga guruubyada Cumar Maxamuud markii aan lifeka u soo geliyo, codkayga intii la tuubtay baa jawaab waxaa lagaga dhigay: naagtan waa naag waalan, naagtan naag masarsan waaye. Waa odayaashii Cumar Maxamuud yaa intay arrinteeda ogaa lahaayeen. Yacni qofka bini aadanka marka wax kuu sheego, qofka kalena waa la ogaadaa. Markaasa waxaa laigu jawaabay, waxaa la dhahay: baayo, oo gabadha ma cidda lacagta lahaa qabto, oo ma cidda familka lacagta lahaa qabto, haa, oo naagta waabay qooqan tahay, oo naagta keri bay la ooyaysaahe, cid lacag leh baa qabta. Baayo, waxa weeyaan naagta waxaan maqalnay inay saqajaan tahay, inay balwad leedahay, inay qurmad tahay. Marka ani Daahir hadduu dhilo i dhaho, hadduu sharmuuto Daahir Diini i dhaho, hadduu i aflagaadeeyo, xanuun iguma hayi karto. Kuwii aniga aan ilmaha u dhalay oon hoos fadhiyey ani gartayda ii qaadi weyse oo indhaha iga xiratay. You think Daahir Diini oo homeless inuu aniga asxaan ii falayo? Aabbahay buu igu wasayaa. Anaa hadda inii sheegayo, kuwii ani ilmaha u dhalay oon ayaga aan la joogay, aan tol ahaan biday, oon hoostoodii aan joogay, aan ku kor ooyayay, laigu hor jiijiidanayay baa aniga waxay dhaheen is crazy, way waalan tahay. You think Daahir Diini oo homeless eh oo xaarka aan iska dhaqin hadduu dhilo i dhaho, gaariyaa lagu wasaa i dhaho, xanuun iguma hay karto. Ha, kuwii ag jooga ani i caayayo oo dariskayga ahay, ha, xanuun iguma hay karto. Ha. Nin xunoo reer Qalaf oo Qalaf gaajo iska hadla, ani xanuunse igu haynaysaa?
Hadda see ku xaliyaa? Isag see ku xaliyaa?
Dheeraha ahay.
Seen ku xalilaa?
Wallaahi Daahirow, talo horta Ilaahay ku filan in adeer macaan. Intaa i garab istaagi kartana waa i garab istaagtay. Inaan gun noqdona ma rabo, lacagna wax ay taraysa ma lahan. Daahirow, tan Ilaahay baa ii qoray. Ha, ninkaas hoosta jooga su u hadlayeen, dadka inta joogaan u hadlaan, aniga waa lay baabi'inayaa, labay noqonaysaa. Daahir.
Horta Magac fiicanaa bixisa, Qalaf Gaajo, ayagad magacaas.
Daahirow, inaan dhinto.
Hadda kadib ilaah haddaan ka daynayo, ilaah haddaan ka daynayo, ilaah daynayo, haddaan ka daayo usha magaca usha.
Daahirow, inaan dhinto, ma fahantay? Laakiin aniga inaan mar labaad kuu soo laabto oon ku dhaho: Daahiro, waxaas ii qabo, abuu waa ii qabatay, intaa ii qabi kartay, madaxaana ii saaran tahay.
Dambana isku laabayna, annagaa isku laabayna, qabiil ahaan isku laabanayna.
Soomaali dambe intaan soo hor fadhiisto, Soomaaliya wax isiiya, aniga xaaraam caliga iga tahay. Aniga haddii wax laga qabanayo, famil lacag la, ilmo waa u dhalay oo hanti leh. Waxaana laygu jawaabay: naagtan way waalan tahay, maseer baa madaxa ku dhuftay. Laakiin quluubta Ilaahay baa daalacdo.
Ninka ku qabi jiray ma dhasho banaag buu guursaday?
Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor
Wuu jiraa, qasab waay.
Ima hay kara aniga. Daahir gadaashiisaan guursaday aniga. Maxaa kaa qaldan? Nin kala tagnay.
Ma maqlaysaa, Daahir Cali? Soo ma maqlaysaa? Dhegeyso.
Qalafka soo qora, Qalaf Gaajo soo qora.
No, dhegeyso. Adaanba su'aal ku weydiinayaa. Nin Soomaaliya naaguu furay, guri ka bixinayo, ku biilayo, baabuur siinaya oo ku dhaqaalaynaya, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, balbool tuure ma jiraa mise waa yaryahay? Waa naf iyo naadir wey.
Ma jiro iyo waa jira haddaan u qaada ama cararaysaa.
Wallaahi wabilaahi otolahi baan caray, jaajarka iga dhacay, taleefankaan bedeshay niyo, waa kana, waa soo laabtay niyo.
Dhegeyso.
Mana carara.
Guryo iyo waa la baxshaa, guryona waa la siiyaa, baabuurna waa la siiyaa, mana qayliyaan.
Waa uga jawaabaa, Daahir, waa uga jawaabaya.
Sog maya, qosolka.
Ma waxnaa noo jawaabina, muud naga gal, jalaq walaq yahay.
Jalaq walaq, jalaq walaq dhashay, aamus bastar iyo dhegeyso. Qosolka waxaa weeye ragga Soomaali dhan baa siiya gabdhaha ay qabaan, wayna waxna way siiyaan, gurina way u gadaan, baabuurna way siiyaan. Qosolka wey. Maya, ninkaa Majeerteen keliya samayn kara waa ooyinta. Ninkaa Majeerteena samayn kara keliya waa ooyinta. Maya, wax caadi weeye, waa qosolka.
No, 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 arrinta waa siyaasadeynaysaa. No, ninka Majeerteen maaha. Fiiri, Majeerteen meeshaan ma yaallo. Nimanka Soomaaliyeed carruurtooda markay naagta furaan ma ku dhaqaaleeyaan mise waa ka tagaan? Hadalka tuur, maxaa Majeerteen meesha keenay? Anugu Soomaali dhan baan u hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, carruurta waa lagu dayriyaa markii la furanayo.
Okay, ninka Isaaqa wuu ibilaahe.
Lagamuna warqo.
Dhegayso, dhegayso, ninka Isaaqa wuu ibilaahe. Maxaan ugu daba, maxaa ugu dhedhegayaa? Ii sheeg, maxaa ugu dhedhegi la ahay? Ina adeer, su'aal baan ku weydiinaya. Ilaan maalintan gab uurka qaaday ilaa yooma haada oo gabadha 13 sano jirto waaye, dhibna ima haysto. Maanta hadda haddaan dhaqaaqa waa meeshaan aan la tegi rabaahe. Maxaan problemkan Isaaqa uga keeni la ahay oon kan Majeerteenka ay daba dhigay? Ina adeer, iga jawaab, Daahir Diniyo.
In adeeray, horta adiga su'aal baa ku weydiinaya, adiga iga jawaab. Jinni Baxray, waxaad tiri habeenkii markaan seexanayo mulkumuud baan iska waardiyay habeenkii oo dhan.
Anigoo dhan yacni daawooyinka depressionkaan cunayo, carabkiiba ay weynaaday. Daahir Calasow saa kuu soo fiirinaya, xataa adiga laftirkaaga indhahaaga hadda waa ka baqayaa baa tira aad soo fiirinaysa. Marka in adeeray, adigu waa xanuunsan
May aniga horta maxaa iga baqaysa? Indhaha ka baqaya maxaa iga baqaysa jeeg?
Ha.
Ma wax saa'id ha aragtay?
Maysa ii fiirinaysaan ka baqay.
Okay, maanta akhbaara ku haya fiican.
Horta gabadhan baan attack baa ku dhacay, sida hadda adaladeeda ka dareemaya habeenkii iska moolka moodka iska ilaaliso. Talabaad, maxaad Sheekh Rusheeye ugu geen weyda, Daahir?
Waa u geynaya, dhegeysta. Horta maanta waxbaan kuu sheegayaa. Arrimaha soo socdo caawa. Maanta meeqa waa bisha? Ma 14 ba?
Caawa 15.
Ah. Horta caawo imaamadaan leenahay gabadha abwaanada Galmudug Habargidir caydi sacadas ka dhalay Habargiday. Gabadha horta arrinteeda caawa ogaada. Me and you ay la dhalatay 14 waa caawa. Habeen dambena sumiye qurux maa leenaha, soo qora. Habeen dambe sumiye qurux miya? Habeen dambe sumiye qurux miya? Qolkeeda soo furnee. Habeen dambe sumiye qurux weeye, caawana waa abwaanada Galmudug. Marka mardhow halkaasaa aadayna.
Baan idin saarayaa dadkaan soo qoraya qalaf gaajo muud baa kulligiin idin saaraya. Ka fogaada reer qalaf.
Qofna idinma saari kara, waa beena qora.
Ka fogaada niyo reer qalaf niyo. Meesha maxaa reer qalaf keenay? Anigu ragga Soomaaliyeed baan u doodayay, sababtoo ragga Soomaaliyeed dad badan baa naagta markay furaan cileeyaniyo.
Daahirdiiniyo, rag ma joogo, wuxuu rag u joogin dhaqanka aa leedahay. Kuwii inta dhaqanka igula hayeen baa igula hadlaysaa. Marka dhaqankaasaa leedihiin. Ha, anaa hadda kuu sheegayo because anoo dumaashidaa ah, ilmo inii dhalay, ma fahanta? Ilmo Cumar Xamuud oo ree Mahad ini laadna ree Qalaf baa taa, waa isxigtin ree Qalafka Cumar Xamuudka. Maxaad iigu jawaabtay?
Reer Faarax Shir waxaa la dhahaa hooyadu waa Madhibaan, waa Kulbeen.
Waxaad iigu jawaabtay Waxaad iigu tiri hoteelada lagu geeyaa.
Ina Faarax dheeradas.
Waxaad igu tiri bitch baa tahay, waryaa Galmudug aabbaha wase ilaa igu tilmaamtay ina adeer aniga aqoon iima lihid.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Wallaahi oo billahi talaa ina Faarax dheeraa dhashay, reer Faarax Shirwa.
Diinta Allah iga saaro. Waa leelkasa hooyadeed.
Hooyadu waa Madhibaan.
Faarax waa hooyadiis leelkasay ahayd. Maxaa kaa qaldan?
Maya, hooyadiis waa Madhibaan oo wallaahi oo tallaahi.
Maaha.
Daahirdiiniyo.
Walaalaha iyo xirtaa niyo ka fogow niyo.
Daahirdiiniyo, Daahirdiiniyo, haddaa nasab tahay waaya, because ani ima xanuujinayso, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Daahir oo daacaysid xataa ima xanuujinayso, because ani waan soo arkay kuwii aniga ilmaha aan u dhala i caayaya, kuwaasaana lamid tahay. Ina adeer, ima xanuujin karta. Marka ha anoo dumaashidaabaa dhilla igu tilmaamtay, anoo dumaashidaabaa.
Anugu dhillo kuma oran, anugu dhillo kuma oran, anugu kuma cayin, dhillo kuma oran.
Waa la wataa baa tiri, waa la wataa.
Naag hoteelada la geysanaya maxaa waaye? Aabbaha wase dhilo waaye. Sinji umale weligeena dhilanimo laguma cayna mana sinaysan aniga.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa?
Baxa waryaa.
Okay, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab.
Aniga.
Maalin aan video call dika maalin aan video call kugu soo wacay, xero mataqaanaa ma joogtay ku taalla Uganda? Ma joogtay? Runta sheeg, mise Burundi bay ahayd? Waa qoslaysaa day, waa qoslaysaa day, wallaahi video
Sheekaan ku hayaa marka. No, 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 sheekaan ku hayaa, Daahir.
Ninkaa la joogtay muxuu ahaa?
Markaa isoo wacay.
Waa la hadlay.
No, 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 waxaa kula saarnaay Hanad, wiilka la dhahaayay oo Cabdi Ciisaha ahay. Waa taxaas, Hanadna waa nool yahay. Waxaan joogay geerashka ilmahayga adeerkood uu leeyahay, lacag baana ka doontay.
Magaaladay ahayd?
Kaamiradaana furtay.
Magaaladay ahayd? Magaaladay ahayd?
Waa Lusaaka, waa xaafadeeda Lusaaka waaye.
Been baa sheegaysaa. Uganda waxay ahayd, Burundi bay ahayd, Burundi.
Lusaaka jooga.
Video call
Yaa ilaa weliga ma tegan Burundi.
Waa qofkii ugu horreeya.
Fiican wuu waasha Daahir oo ku dhiftay. Waa ninka maanta abtiyaashii reer Faarax dheeray ninka ikram Xamdi Galgacalay.
Haddaa ii sheegatid. Haddaa i jeceshaa ii sheegatid.
Xamdi Galgacal, sug Xamdiyey.
Warniyow, qolkaaga ma update garaysid? Waana muudka sawirka lasoo taabto la iska qaadaay.
Waaya, waa update garanayaay. Reer Faarax Shirwac yaa dhalay?
Reer Faarax Sharuuc iyo reer Faarax Dheeraa isla dhashay, waa Madhibaan iyo Majeerteen.
Aniga maxaan ku sheegay? Annaga waa naqaan.
Isla dhasheen, ha.
Habartaan xuntaa annaga nagu soo kabine. Mana naqaano, mana wada dhalane.
Adaga carari weligaa ku dhali jirnay.
Weligood ma ku dhalaanba ninka reer Qalafii guursadaa.
Soonigii qolka, soonigii qolka maxaa la dhahaayey? Habeen saddexaad dood nooga socotay ninka la dhahayo Siciid laba nin ee MJ oo dhan soo wada koreenay.
Isagii baa kaa sheegayso.
Ilma adeerayaal.
Laba nin asagaa midgaana oo yixira.
Warkan Warkan isagii baa daba jooga.
Asagii baa midgaana kaas oo howlqaasina.
Reer Faarax Dheere iyo reer Faarax Sharuuc oo walaalo.
Isagaa isleedihiin israadsada.
Hooyaa wada dhashay, naas bay wada Sida caadiga ah.
Annagu dad nasaba oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteen oo Daarooda inuu nahay, shaqo iskuma lihin ma dhibaan.
Aniga wallahi qabiilo Soomaali.
War weligaa ku dhali jiray muud iska galnay.
Wallaahi Wallaahi nin hal nin Isaaqa iga yaqiina qabiilada iyo waxbaarista iyo wuu dhintay. Waxaa dhihi jiray Cali Muuse. Qabiiladu waxaan u aqaanaa maxaa kaa gal reer Faarax Dheerna waa aqaanaa, reer Faarax Shirwacna waa aqaanaa, waxaa isutiin waa ognahay. Midda kale reer Qalafkan iyo Kulbeerka say isu guursadaan naqaanaa. Kibir xitaa waxaa jira kuwa reer Qalafa oo Kulbeer ah asalkooda oo reer Qalafaan ha yidhaahdo, saddex jufo oo kamid a reer Qalaf.
Adoo reer Maxamed qalbadii baa ku jabtay, adoo reer Maxamed oo kurtun oo yixira baa caawa oo dhan reer kala falanqaynaysaa. Sheekada taalla meesha maxkamad baa kuu furane, sheekada taalla ka hadal.
Waaya, waa gelayaa. Horta caawa waxbaan ku sheegayaa. Gabadh ilaado magacaaga muxuu ahay? Naciimo soo ma ahayn?
Haa, hal mar Daahiro, aan hal mar ninka aan gashto.
Caawa akhbaar baan ku sheegayaa.
Barya.
Haye.
Haa, horta Daahir Diiniyow.
Iska dhaafka wax la hadla ma dhame. Jalaq walaq wey, waa jalaq walaq, jalaq walaq waay. Waxaan dhegeyso. Horta caawa ishaara waxaan ku arkaa arrimaha soo socda. Gabar bulaasho oo barakaysan oo lacag lahad noqoy. Caawa hadalkaas iga qor, weliba xilli aan fogeyn. Bal caawa wax kasta Ilaah baa og. Bal horta caawa warkaas iga qora. Wax kaloo caawa aan arkaa waa 14-ka bisha adigoo lacag yeelatay oo barwaaqaysan ku arkay. Kow, waxa kaloo caawa arkaa akoonkayga weynaa waxa xasuusta kor laga xiri jiray oo ii soo laabto arkaa, oo anoo ogeyn aan iska arkay. Dadka isoo wacay, ciwaankaaga waa soo laab Daahirow, ciwaankaaga hore wuu shaqaynayaa alili. Waxaa kaloo arkaa caawa, bal halkaas caawa iga qora, saddex nin oo caana oo mid Habar Gidirya oo mid Mareexaanya, mid Habar, mid Mareexaan, mid Habar Gidira iyo mid Maryaxaana iyo nin kaloo caana oo akoonadii laga xiray TikTok, qab albaabada loo laabay oo lee hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray. Saddex qodob oo xasaasi ma laga hayaa? Waxaan kaloo arkaa gabar caana iyo nin caana oo Soomaaliya oo reer Maraykanka, reer Minnesota oo la xiray. Nin waa arkaa oo leeyihiin hebel hebelna waa la xiray. Bal intaana caawa naga qora, bal intaasna caawa alla ilaah baa wax ogay, naga qora caawa. Annaga Daahir Calasow rawaahu Daahir Calasow meel ku qorta. Meeqa qodob iga haysaan?
Aragtida intaa ka arkaysaa.
Adiga horta meeqa qodob iga haysaan caawa?
Saddex qodob oo xasaasiya laga haya.
Hadalku meel buu leeyahay.
Waxaan ka Waxaan ka haynaa nin Habar Gidir ah oo caan ah iyo nin Mareexaan oo caan oo akoonadii laga xiray.
Akoonadii laga xiray.
Toos ah hawada uga baxay. Waxaan kaloo ka haynaa gabadhaasoo lacag yeelato taajir noqotay.
Laba fiican gashay, lacag xoogaa fiican heshay, taajir saa'id maa lacag haysatay.
Akoonkaagii weynaa oo soo laabtay. Akoonkii weynaa. Waa sugaynaa.
Haye, laba.
Akoonkaagii weynaa oo isagana soo laabtayna waa sugaynaa.
Akoonkaygii weynaa ee 1 million ka soo laabtay.
Wareedha daay, barnaamijkaaga ma ku daafurtay? Ma ka hadashay arrinka?
Waa saddex, saddex, waa saddex.
Caabud waa Madhibaan iyo Mareexaanka in Madhibaan
Maxaa adigu gacalay walaalay maxaa khaldan macnaha?
Ma hadlin, saddex socoto.
Ya.
Daahir, saddex baan
Abti, abti, maa reer ka xishootay?
War ma ka hadashay daluuqan kuu soo dhigay?
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Ma dhibaan Mareexaan, ma dhibaan waa ilmaadeer.
Sakaaradii ba isla cunayeen, ku heshiin waayeen marisirniyo.
Dagaarada isku dileen.
Daahirow, Daahirow, horta horta waa jareenaya.
Saddex iga haysaa, saddex. Saddex.
Daahir, saddex aan kaa hayaa. Haa, waa jareenayaa Daahiro, hay.
Warkayga markaan ku leeyahay marka junuuda qabtaay, dhegeyso, junuud baa leedahay.
Ninkii naagta caankaa ku dar oo Maraykanka jooga oo la xiri doono ayaga.
Nin naag caan oo reer Minnesota ah oo gobolka Minnesota degan oo la xiray.
Acuud.
Afar ma tahay?
Ah.
Haa.
Arrin shanaadna waa jirtaa.
Daar, ninkii naagta ma isqabaan?
Maya, isma qabaan, laakiin dad caan ka ah social media wey.
Okay.
Adiga iminka markaan ku leeyahay marka lacag baad yeelan doontaa, dareenkaaga soo noqday.
Daahir, waa jareenayaa aniga.
Maxaa u jaraysa?
Ma aqaan Daahir, kiyaa isku qabanaya. Maxay tahay Daahir?
Ha u jira, u jira.
Maxay tahay?
Wuu jiraa, wuu jiraa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Kuna i jareenaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا محمد بو. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله xanuunka caafimaad ugu bedel, ilaahu xoolo la'aanta xoolo ugu bedel, ilaahu irsaaqada u waasici, ilaahu awlaadada baar uga dhig, ilaahu iimaankeeda u taam u yeel.
Ilaahu Rabbiyo cimrigeeda u dheeree oo caafimaad sii. Ilaahu Rabbiyo dhibka haysta iyo culayska haysta, Ilaahu Rabbiyo 8000 oo qofaana, Ilaahayow Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo ka qaad gabadhaas. Ilaahu gabadhaas oo faraxsan Ilaahuna tusi. Ilaahu si caawa noogu timid u aqbal. Ilaahu ducadan u aqbal. Ilaahu ducadan u aqbal. Ilaahu cidhiidhi ka saar. Ilaahu quluubteeda u hagaaji. Ilaahu qalbigeeda u hagaaji. Ilaahu dadka Soomaaliyeed walaal iyo waalid uga dhig, uga dhig. Ilaahu Rabbiyo ilmaheeda ilmihii ay ku faraxdo. Waxaa lii marna waa lagugu caayaa ilmaha, marna waa lagugu cooriyaa. Markii lagu caynay way soo martay. Ilaahu markii lagu cooriyey oo lahaa ilmihii baa jaamacaddu aaday, waxbay u barteen, way u shaqeeyaan. Ilaahu Rabbiyo tusi. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po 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 po, waa caafimaadsaa insha Allah.
Daahiro, ma xasuusataa hadda ka hor inaa ii duceyso subaxda ilmaha aan helay? Ma xasuusataa oo buuqa dhan layga joojiyey?
Aan ku duceey, haa, ma xasuustaa adoo maxkamadda lagu jeebaynayo inaan ku iri Tag inaan
Waa xasuustaa. Waagii 9 saac aan ku gaaray subaxdan waxaa la dhahay marka dadkan aamina iisoo qoran ani meeshan iskaga baxa bisaan.
Markuu dhahay dhegayso Dhegayso, ma i tiri Daahir waa leexira, ilmahana waa laga qaadanaa? Ma ku dhahay tag suuratulilaaf akhri, fariiso adigoo dhag ah oo ilmahaaga wata isoo waci? Ma ku dhahay? Ma i tiri Daahir waxaas waa calaacashaas oy ka soo baxdo tiba ka soo baxaan? Ma i tiri? Ma ku idhi ma ahee waa gerkaasoo tiba ka soo baxaan ee baxa? Habeenka musligaan telefoon ku diraa.
Ilaahay wuu ii aqbalay. Ilaahay wuu ii aqbalay.
Subaxdii adoo ooyeyso qoslaysa bay soo wacday, ooyo qoslayso doonayso. Haddana caawo Ilaahay idinkii haddaan qof muslim ah.
Hadda Daahiro hal ii subi marka toddobadan ruux ha ii duceyso. Hadday aqli leeyihiin dadka waxaa la hadday aqli leeyihiin waa dareemi karaan. Ninka dadka iigu xiga oo ilmahayga adeerkooda dhille igu tilmaamaya, kuwan kale waa igaga liitaan. Fahmi aniga dar Ilaahay iigu duceeyey. Waddankan waa nacay, waa karaahaystay, arxan ma haysto, dad ma haysto. Waxaan dareemayaa markaan seexdo waa isla hadlay, ma nasan karo, ma jiifo karo, hurdo ma leh. Ma fahantay? Kan suu hadlayo iyo kuwa la mida meeshaan jooga.
Horta annaga inta kula 7 qofood ma nihin.
Iisoo duceeyey.
8000 oo qof aan naha ama 7700 oo qof aan naha.
Iisoo duceeyey marka ilmaadeerayaal.
7700 oo qof aan.
Wallaahi meel dheera waxaa inaga tusay, wallaahi bilaahi tallaahi nima dhahaay lacag laakiin ducadiina iyo
Ku jir. Ku jir qad qadka ku jir, qad ku jir, ku jir qadka. Hadalkaaga wado, wado hadalkaaga.
Haa, ilma adeerayaalo, iisoo duceeya. Wallaahi ducadiina gabar walaashiina ahay ee lix cunugaa haystaa, waa dareemi kartiin soomaa? Hooya ahay, hooyada ilmaheeda inay korsato ee waqti la qaadato ee la sheekaysato.
Jinni Baxaaray, quraan saar goormay kugu dambaysaa waay? Weligaa quraan ma
Haddana waa laysaar, haddana waa laysaare. Dhegayso. Ninka hadda meesha fadhiyey ilmahayga aan ree mahad waaya. Ninka i caaya dhilla igu dhahayna waa nin ree Qalaf, waa isku mid. Wallaahi bilaahi tala odayaashooda xataa aniga saasay ii caayeen, ma fahantay?
Aniga caynti fiiri, Niciimoy, aniga adigu friend baan waa ogtahay.
No, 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 no. Ilma adeerayaalo, ii soo duceeya.
Niciimoy, friend baan nahay, ha igu xadgudub. Anigu kuma oranin waxa aad sheegayso, kuma oran.
Ii soo codiicaya because dhillo iyo gaari baa lagugu haysta iyo it's not different. Ha, anigoo hooye ah maanta oo sharaf leh, naagaha iska qaawiyo aan ahayn, ninka dhillo ana igu tilmaamay, kuwa kalena waa lamid. Soo kama cawaadeen, ma dheheno Majeerteenka waa gun, ma dheheen miya? Cumar Xamuudka waa gun, Majeerteen isma dul saarnay.
Inaadeer bil soo horta kuma siiyo, bil soo kuma siiya. Idhegeyso horta, Jinni Baxaara, yaan la kala gardarnaan. Markii depressionkaagan iyo hurdo la-aantaadan iyo waxaagan laga soo tago iyo nin la-aanta ku haysaa, ninkan reerka ilmihiisa waa biishaa, soo maaha?
Okay.
Guri kale xiran buu u dejistay, waa kaa caanooda, waa baxsaa, soo maaha? Ninkan ila isma qabtaan inaad marka runta ka hadal.
Hulkow.
Ha.
Waxyaalo waxaa jira aan ka hadlay hadda ka hor oo weliba leefkayga masaasa oga hadlay. Haddii biil lagu siiyo, haddii lacag lagu siiyo, haddii maanta 1000 milyan lagu siiyo oo maskaxiin aa u dhimatay, lacag kuma daaweynayso. Fahan adi aniga aboo dhibaato badanaa isoo martay. Ee heer waxaa la gaaray xataa dowladda dowlad Zambia, dowladda Zambia iyo dowladda Kenya antabal qofka yaqaanaa yaqaano laygu raadsada. Ani heer waxaa jirta aniga berber intii lee seexiyey askarta antaboolka oo dadka dilo oo dib laysku raaceen igu tuntuntay. Abaan dhibaato badanaa isoo gaartay, ma fahantay?
Hadda waxaasoo dhibaata adaa keensada, sooma abaayo?
Haddii maanta
Marka saa lagu figeynayey.
Saan u keensada aniga hulko?
Waxbaad la cararaysay, waxbaad la cararaysay markaas, waxbaad la cararaysay, ilmaad la dhuumanaysaan u malaynaya, waxbaad la dhuumanaysay.
See u Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hooyaa ahay, ma fahantay? Ninka ilmaha u dhalay aniga isku dhacnay.
Ma fahantay? Qof iga qabtaan waaye. Adaan ku soo aga dhigaya su-aasha. Haddaan qaldanahay, Naciima, waa qaldantaa ay dhihi kartaa. Markaan garab waaye, arxan waaye, ilmahaygana aan rabin inaan ka tago, hooyaan ahay, ilmahayga aan la cararay. Ilmihii markaan la cararay oo waddanka aan kala baxay, aan Kenya tegey, xaq waxaan u lahay, hooyaan ahay, uur baan leeyahay, problem baan haysto, inuu asaga iga roonaado, uu roog guduudan ii dhigo, uu isasabo, ilaa dumar baa ay moog tahay. Laakiin haddaa ila challenge garaysid aba waxoog ii sheegatid, ani tabar ma qabee. Haddaa dowladda Zambina igu soo dirtay, dowladda Kenyana igu soo dirtay, Interpolna ii dhiibtay, kombyuutaradana i gelisay, ilmihiina qaybta wicilada igaga xaraysay, walaalo, ani marka wanaag baan kuu qaadaya, kuma qaadayo. Laakiin marka ilmaha la cararay, hadduu idhihi lahay Naciimay soo laabo ama laysa sabi lahaa, ilan dumar baan ahay, waa dhaqaaqi lahay. Laakiin waa layla challenge gareeyey, weliba sida Yuhuudda layla, sidii maxaa lahaa, Yuhuudda layla dagaaltama. Ani qof islaan ee loolama dagaaltamin ani.
Naciimo, may maqashaa? Naciimo, may maqashaa? Wallaahi haddii runta laga wada hadlo, walaalay, waagii horena adigu ilmaha waa la carartay. Horta waa daysi 10 sanaan soo sabriyey. Xataa mar waxaa jirta life inaa soo fariisata ninkii asagoo ku dul taagan aad isdagaalayseen oo is afrigaadeynayseen oo aad kaamirada haysatay. Marka waxaan yarkaad haysatid, alxamdulilah ku dheh. Caawan waa laguu duceeyey, kolley lacag waad heli doontaa. Ilmahana markaasaad arki doontaa markaad wax walba ku weydid, ii kaadi ijaar marka lagaa rabo oo ilmihii ay caano kaa rabaan oo afarta qalbi lagaa soo fiiriyo, riyadan iyo jiifkan iyo raaxadan markaasaad dareemi doontaa. Waa runta markaan kuu sheego, wallaahi. Dii kale waxaaga iskaga dhex jir oo iska dhuuq.
marka Hulka, no, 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 no. Hulka dhegaysta. Marka anaa kuu sheegayo, Ilaahay subxaana qaadir cunug kasta afkiisa Ilaahay baa dilaaciyey, ma fahantay? Intaan dhahaya Zambiya joog, haddaan waasho ilmahayga anaa ka waashay. Hooyo i xirxiranaysa iyo aabba i xirxiranaya iyo ehel ma haysto. Ilaahayna asaa risiqa bixiyo, ma fahantay? Ilaahu ilmahayga yaayama u goobagoobaysto, laakiin waxaa ii fiican inaan aniga farxad ku noolaado, ilmahaygana ay farxad ku koraan. Laakiin 24 hours inaan cabsi ku noolaado oo aniga shaki iyo waswaas i galo, ma fahantay? Oo TikTok aan ka dhex ooyo, lay duuduubto, Facebookyada la geysto, inaa adeer dan iiguma jirto. Ilaahay baa risiqa bixiyo. Gaarigan la sheegayana ha qaataan, guriga caday sheegayna ha qaataan. Aniga ha layga wado meeshan, meel dunida la raba ha lay geeyo. Laakiin Zambiya haddaan xanuunsada maanta, qof dhakhtar i geenaya ma hayo, ehel ma haysto, hooyo baaba'ana ilmo ma korsato. Anaa hata kuu sheegayo, hooyada noolba ilmo korsato. Ani ma ku kori karo.
Ninkii hadda ka hor ninkii Carab Saalaxa isguursan jirtay, ma xasuustaa? Oo lacagtaas isagana garaash ka shaqayn jiray. Waa caadi, waa isku qodqodaynaa ilaan caawa adigaa iskeenay barxaddan, moogtiin adeeray.
Wallah Aniga dhibaata ay haysato.
Adaa iskeenay jiri baxray.
Nin Carab Saalaxa aniga Maya. Nin Carab Saalaxa aniga guursan.
Kii Carab Saalaxa lacagta
War ninkaas ani lacago iga dhacay.
isagunbaa soo gudbiyey soo maaha?
Niyahow, ninkaas Daahirdiini la dhahaayo, xataa ninkaas waa la hadla siiyey, ima shukaansanin, ninkayga ma ahayn, wiil walaalkayu ahay. Fuustadaasna aday Daahiraa wadateen, ma fahantay? Haddaa ani horta dhibaa ay haysto, saliid qumbihi sagaaraa miska celi la'aaba. Wallaahi dhibaata ay haysato, wallaahi bilaahi talla, it's okay. Ha dhib male ina adeer macaan, ma fahantay? Aniga inaa midkaanu ii soo safto sagaaladiin, ina i caayso, ay Carab Saalaha qoorta ii geliso. Aniga ani ma jeerteen.
Okay, waayo su'aal kale, su'aal kale.
Ma jeerteen.
Haddii hadda ilmahan ii kaadi, ma jeerteen haddii hadda ilmahooda ku yidhaahdaan nagu soo wareeji walaalay, adiguna waxaa rabtid baan ku siinaynaa, ee halkaa ka baxa, ku baxaysaa, ma ku ogolaanaysaa?
Aniga Waxba anoo laysiinin yaa baan sharaf ugu wareejinayaa, laakiin waxay ii ogolaanaya ilmahayga inaan soo booqan karo bes, that's it.
Taas ma ogoshahay?
Yes, hala duubta hadda. Haa, waa ogolahay, sharaf baan ugu wareejinayaa, ilmahaygana waa soo booqanayaa. Hadday gobonnimada ka raacaan ee sharaf ii diraan ee ilmihii igu dul ilaashadaanna kheyr waaye. Laakiin hadday dhaheen ilmaha reeb, ani Zambiya up and down kuma noolaanayo.
Ku fahmi karaa saaxiibay, saambi nin kuma guursan kartid. Kow dheh, soo fiiri, waa soo arki doontaa. Waxaa ku gubayaan ogaa ilmahaagii baa waxaa taagan tahay, waan dhiibaya, waan soo booqanayaa oo keliya inaan soo booqdaan diyaar u ah, soo ma?
Okay, adi nin baa ka hadashay.
Saasaa uga tagtid bas.
No, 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 no. Horta Soomaali haddaa tahay, meel xun aa fakiraysaa. Geedka ma aragtay? Geedka haddaana la waraabin, in adeer miro lagama gurto, ma fahantay? Ilmahana waa miro.
Inay wax kuu bartaan, Qur-aanka kuu xifdiyaan, wax yacni baa loo baahan yahay. Hooyadaana ilmaha tarbiyeyso. Hooyada haddaynan dismoraal ahayn, qalbada ka jaban tahana, wax ay kori karta male. At least aniga ilmaha isku dul baabi'in. Nin iyo waxaasaa lagaa raacay. Hooyada ilmaha markay maskax leedahay bay kori kartaa, iswaxda u kacaysaa, cunto siinaysaa, dhabarka saaraysaa, korkoor koolkoolinaysaa. Intana in adeer ma suurtagelayso. Ani Zambia kuma noolaa karo.
Bilxaqiiqatan jinni baxare inaa adigu xanuunsan tahay baa iga cad inaadeer oo aad caafimaad iyo daawo iyo wax rabtid. Wallahi, wallahi.
Maya, maya.
Iskama wareysid.
Maqle hulka gabadha maskixiina loo dhaawac.
Socod caadi ah Yah.
Maskixiinu dhaawac u gaar, ma fahant? So waxay ku hadlayso iyo waxay sheegayso waa qaabkii wax u dareemayso, fahant saaxib?
Waad arkaysaa, waxay ku leedahay habeenkii markaan seexdo malkumuud baan habeenkii oo dhan iska waardiyey.
Haa, yani walwalaa ku furan.
Waa jira.
Maalinkii markaan soo kaco.
Haa, may walwalaa ku furan.
Listen, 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 anaa kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Sariirta markaan tago waa baqayaa, waa dhimanaysaaye, nafti baa kaa tegaysaa. I know inaan dhimanayo, geerida xaq waa. Ilahi wuxuu dhahay: "Kullu nafsin daa'iqatul mawt", naf kasta way dhimanaysaa. Laakiin saas ay tahay waa baqayaa. Dhagayso, lugahayga marka qaarkood waa taabanayaa, naftii iga baxayso. Waa istaagayaa, waxaan dareemayaa xag in laga shanqaray, banaanka usoo baxayaa, saa u wareegeysanaya, waaga iigu baryayaa.
Abay, adoo og in la dhimanayo haddana exactly waxaa waaye hadda diyaar ma tihid inaad dhimato, sababtoo ah wax badanaa ku sugaya, sax waa?
Waa baqaya. Maya, waa baqaya, waa la cabsi gelinaa. Geerida xaq waay abo, ama baq ama diid ama ha yeelin, way kuu taalaa taas, waa dhimanaysaa, xaq waay.
Maya, waa ogahay. Insha Allah abay, waxaa samaysaa mataqaanaa istikfaarta fiiri.
Saaxiib Agshayo waxaa gabadhan waxaa ku yar mataqaanaa.
Hal mar ii Wiilka abti waxay yidhi soo wadaag. Abba, istikfaarta badi, adkaarta badi, ma fahamtay? Intaas lay sameey, wallahi ku dadaal.
Waa suubiyaa abo, wallaahi waa suubiyaa wallaahi.
Casir liiqa markii casir fiiri.
Kaniiniga markii Kaniiniga dhegeyso, kaniiniga markii laysoo qoray, dhakhtarkan aaday, kaniiniga iisoo qoray, kaniiniga afkayga markaan saaray, carabkii i weynaaday, aniga waan sii shoogay. Alla malagaadayaa gacanta ku raasatay. Kaniiniga waa qabtay, waa iska tuuray. Waxaan bilaabay War maujeedaa, wardi aan bilaabay.
Abba, anaa kuu sheegaya. Waa mame kiniini wax ma taro abay, dawa fiiri abay, boqorada dawaan qur-aanka een ma jirto, wallahi bilahi.
Saa u
Casirkii intaa maqribka la gaaro, casirkii maqrib inta udhexaysa maaragt, haddaa qul huwa le, qul cabdifaq, qul cabdibnaas, aayad kursi aa akhrisatid, aa ismarmarisid, xaalkaaga wallahi bilaa sayfuu noqonaa. Aayad kursigaas waxaa la jareynaya
Okay, maxaan la jareenayaa? Okay, maxaan la jareenayaa?
Abay, maya, waxyaabo badan, gabadh dhalinyaraa tahay, gabar faxfaxaa tahay, ilaa jirto alcayn xaq, ma fahamta abay? Wax badanaa dhici kara.
Okay, ilmihii aniga aan dhalay waa ka cararaya, banaanka fadhiisanaya, qeyladooda ay dhibayso.
Ilmihii adigaa la iskiin tusay.
Banaanka u baxaya, waa ooyayaa, haddana waa ooyaya.
Niyo mideeda kale waxaa jirta mataqaanaa Agshayo
Ilinta ma ceshan
Abba, ilmihii adigaa la iskiin tusay intaa, wallahi samee abay.
mid kale ku darso. Agshayo gabadhan niyow haddana niyow faytamiin la-aanna waa haysaa gabadhan inay dhakhtar la kulantaa loo baahan.
Wallahi. May wax dawa u baahan taha ma laha sister, dawo jirkaaga iska barin.
Gabadhan habeenkiiba seexaninba oo mulkumuud iska waardiyeynaysa.
Wallahi billahi talaa ilaaha u baahan taha bis. Qur-aanka ilaahay u baahan tahay. Hulka wallahi dawo ma u baahna gabadhan, waxay u baahan tahay bis galabtii.
Maya, qur-aan haysa saarto, qur-aanka waaba mastiba, waaba daawada kugu weeyaan.
Abay, wallahi igu kala baro hal wiig keliya waxaa samaysaa mataqaanaa, casirka markii laga baxo intaa maqribka gaarin, qul huwa saddex mar akhri, qul falaq saddex mar, qul cabdibnaas saddex mar iyo aayatul kursiga tartiibtaada, acuudu bikalimaati llahi taamati min sharri maa khalaq, xalkaaga seef noqonaa, ismari, wallahi seef ku noqonaa.
Mideeda kale maxaa la siiyey mataqaanaa Agshayo? Iikaadi kaniinka maaragtay dadka la siiyo tramadolka maaragtay dadka oo hadda waxay qabaan dadka hadda cudurka hadda sheegayso kale inay isla hadlaan oo
Marka Ashkey sheekan ku
Depression aga.
Depression, ha, depressionka kaniiniya waxaa la jira la siiyo oo yacni drugs ah oo dadka maaragtay hadda tramadolka dadka normalka markay liqaan, tube bay ku daraan.
Waa oga oga stilo ku dhiga ha.
Kii bay liqaan, markaasaa carabkiiba iga weynaaday bay ku leedahay.
Gabadhan depression ma ahane, depression.
Gabadha waxa ahayd depression ma gabadhan bis waa haa cudurkaas ahaa.
Anxiety wax la yiraahdo waa qofka markuu
Fiiri, dhegeyso.
Anxiety markaa
Gabadha
Su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya, hal mar i dhegeyso, sheekaa inii haya.
Gabadha mashak bis waayo, wax kale maaha.
Maxaa i hayo?
Yani waa shakisan tahan, adiga iska baqaya.
Ha, marka sheeka inii haya, ani problemka i haya hadda kuu sheegaya. 24 hours markaan dhaho cibaadeyso, waa lay waswaasinaya, waswaasa isoo gelayo, ma cibaadeysan karo. Waa nafteedaan isku qasbayaa, waa lay kala wareejinayaa, ma fahante? Meel kale la geenayaa. Guriga markaan tago waxaan rabaa inaan alaabteyda wixayga aan babaangeysto, tabar uma hayo. Dharkayga boorsaan ku ritayaa, tabar uma hayo aan qolkayga ku hagaajisto. Waa xirxiranahay ilaa 5 bilood, dhar gurigayga waa xirxiran yahay. Ilinta ma cesho karo, banaankaan u baxayaa, waa iska soo ooyayaa.
Meel layga hayo ma aqaano, wax i haysta ma aqaano, lugihii waa ijareenayaan.
Waa sixir weeyaan, Sixir, sixir.
Abaa boqorada.
Gabadhan waa la sixray.
Boqorada maqle. Boqorada maqashaa?
Sixir baa gabadhan haya.
Dhegeyso.
Waa la sixra.
Dhakhtar kasta aan tago, aan ku dhahay, dhakhtar kasta aan tago ya waxaa la leeyahay waxba ma qabtin, negative. Waan fikirayaa, alla kansar ama kugu dhacay, waa cararaya.
Abaa maqle boqorada, boqorada abaa maqle. Ani ku dhahay waa lagu sixir, waxaas ani ma aaminsani, saa Ilaahay qur-aankeena uu ku sheegay, laakiin wallahi intaan kuu sheegay bes la akhriso, wallaahi bilaahi talaa.
Laakiin Calaamadahan waa calaamado sixir, ogow yaa, inay lugaha ka inay banaanka usoo cararto.
Ani waa lagu sixiray waxaas ku dhahay waxaas niyadda may dee gabadha moor niyadda iska sii geliso wixii isla sii wallahi aniga ka
Wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug. Abaayo, ooyinta sidee kuugu imaadaa?
Ma celi kara ani wax yar haddaan soo xasuusto. Ani waa qalbi jilicsanaa, been ma fiicni, moogtahay.
Okay, hal su-aal kale iiga jawaab. Markaa rabta inaad dan qabsato, dantaada ma qabsataa mise waa ka tagtaa?
Waa ka tagaa.
Okay, maxaa dareemay? Walwalku ku haya muxuu yahay?
Dhimasho.
Marka adduunkan aad joogtid hadda korkiisa aad saaran tahay, dhimashada waa qof mar walba iska walwalsanaataa.
Qof markasta iska walwalsana ahay dhimashada.
Waxaad ka walwalsan tahayna ma taqaanid.
I know Waxaan ka walwalayaa, waxaan ku fikirayaa, Allah saan u joogo, yacni waan shoogay, qof baa geeriyaan ku arkaya meel dhimatay. Waxa qofkaasaa marka waxaan soo xasuusanayaa kafanta loo dhigayo, qabriga la gelinayo, lasoo istaajinayo meeshaas, nin qofkaas dhintay, ilaan qofkaas naftiisa meeshay ku jirtaahe, meesha kuma cajisaayo miya, ma daalayo miya?
Okay, hal mid kale.
Nolosheeda qabri iyo qiyaama nafta ii keena.
Okay, hal mid aan ku weydiinaa, ma kugu soo dhacdaa naftaada inaad marmar qaado?
Maya, inaa isdilo, dhimashadaan ka baqayaa. Dilkaa sheegis maxay tahay?
Okay, hal mid aan kuu sheegaa, walaashay. Horta adduunkan sixir ma aaminsanin iyo waa aaminsanayaa laiskugu imaan. Rasuulkeeni macaanaa sala Allahu calayhi wasalam aa la sixray. Exire inuu ku haayo oo maskaxdaada welwel ay ku furan tahay iyo in lagu taabtay oo lagu sixray, labadaas mid waaye. Qur-aanka isa saar. Waxaa kaloo aad samaysaa naftaadana aad u sheegtaa inaad tahay qof nool, wax qabsan karo. Caajiska ku haayo.
Boqorada aan kaa dhex gala marka. In la dhimanayo waa ogahay, inuu Ilaahay dhahay kullu nafsin daa'iqatul mowt thumma ilaynaa turjacuun, waa ogahay abaayo. Waxaan rabaa inaan wax qabsado, waxaan rabaa ilmahayga inaan la sheekaysto, waxaan rabaa ilmahayga waqti inaan la qaato.
Ilmaha qeeladoodana waa ku dhibay iyo hadalkooda.
Laakiin abaayo waa idhibaysaa, haa, waa idhibaysaa. Wax aan qaban karo iyo wax aan suubi karo midna ma jirto. Waa baxay wadankeena.
Nimcoy, maqlaysaa?
Wadankan Waa ka tegay wadankan, Tanzania aaday ee June 1 anaa Tanzania aaday. Wallaahi bilaahi talaa waa nastay, hurdo dhibliya hurday.
Okay, meesha aad joogtid aad ku dhibaatootay, sideeda banaan meesha aad ku dhibaatootana waa laga haajiraa. Kow dheh walaashay, qur-aanna isa saar, saliga nebigana badi, mar walbaba saliga nebiga afkaada ku haay.
Okay, saliga nabiga markaan wada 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 layga wareejinaya.
Waa lagaa
Boqorada, gabadha waxaa haya ilaa Ani
Aniguna su'aal yar baan rabaa inaan weydiiyo.
Waa lagaa wareejinaa.
abaa inay ilku heesaan u arkay wallah.
Horta fiiri isha lagu sheegayo.
Ilmaahane Gabadhan waxaan su-aal weydiinaya horta, goortoo ninkanaa kala tagteen reer Mahad, goormaheed boqoradda?
3 sano ka hor.
3 sano hadda dhow leemaya, 2022-kii?
Uur hal bilaan lahaa markuu in kala tegeyna.
Hadda walaalay, kaniiniyaal vitamin, weliba kaniinka la yidhaha magnesium isticmaal, hurdada habeenkii badi, qur-aanka isa saar. Keliya wax kale kuma hayaan, anugu ku dareemi karaa. Marka hore waxaan islahaa gabadha 10 sano miyaa wax saas ah bay garoobeynaysaa ee meesha joogtaa oo meeshan ba ka cararbaba.
Oo nin oo nin oo nin oo ninay la waalanaysaa camala.
Of course, naagtu markay nin haysato xoogaa way degtaa, moogtahay. Adigu u fiirso.
Abo aniga
Gabdhaha waalwaala waa kuwa singalka ah.
No, no.
Naagtu markay nin kasoo akacayso xataa jin kuma dhaco.
Waxay u maleeyaan horta in ayaga loo waashtay u maleeyaan. War fiiri walaalow, hulkow joog.
Waxyaaba badan baan ka daaweynaa anagu, nolooma waashin.
Waxaas ma jirtay abay. Fiiri, suurat Albaqara daaro, ruqyadana daaro, saliga nabigana aqriso.
Abay, qur-aanka haddaan fiir, dhegeyso, dhegeysaya.
wadaadaha
Qur-aanka haddaan isku dayo inaan shito habeenka aan ku seexdo, korka qur-aansha igaga soconaysa, korka dhan wuu ibararaya, qur-aankana waa dhibsanaya. Markaas.
Okay, hal midaan ku sheegaa walaashay, doontan waa lasoo wada raacay, ma fahmay? Waxaa samaysaa ha ku dhibo qur-aanshaa sheegaysaa, cadba mar dhinaca laguu jiito daar.
Abay, laakiin guriga keligiyaan ku jiro, wax kastaa igu dhici kara, soo ma ogid?
Maya, suuratulbaqara daar, saliga nabiga qabso, 2 beri 3 beri ani igu soo fiir, maalinta afraad waa la qabsanaysaa.
Marka Aba laakiin halahay.
Daahir
Boqoradday, ma xasuusataa ninkaagu 3 sano ka hor marka uu naagta aroosayay?
Wallaahi abu ma xasuustaane.
Daahir diina soo qabta.
Markay waalidan iyo waxa dhan ay bilaabatay markaas ahayd.
No, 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 abu aniga ka hor bay ahayd. Naag iska dhaf, ha guursado.
Qoftaan ma waalnee.
Ninka hadduu naag guursado, that is not necessary. Nin waa nin Soomaaliyeed waay.
War qoftaan ma waalnee, boqoradoy, boqoradoy, xoogaa is
Awow, maseerkii waagii bay waxaan ka bilowday moogta gabadha maskaxda.
Yaa Natasha.
Aniga walahi waan jeclahay. Maya, dad cayaga horta ma ogtaa wuu duloysmaa, soo ma ogid? Wallaahi iska daa dadkan ilmaha u dhashay, gabka dheh, xaqa isku leedihiin, meel lagaama haayo.
Natasha, okay Natasha, ee dadkan ilmaha u dhalay dhegeysa Natasha.
Horta bal anfacaya Aniga hee.
Dadka ilmaha u dhalay way ii jeedaan hoo ilmaha hooyadooda ah ehelaan nahaye, may tartiib wadanka iiga saaraan ilaa qarash iyo male.
Weliga Allaha qofka ma aragta xataa ku xumeeyo. Walaahi wax Ilaahay dartiis haddaa iskaga daysid, dadkaas ayakaa kusoo hoos fadhiisanaya, soo ma ogid? Waxaas dhan shibka dheh. Midda kale, habeenkii markaad seexanaysid saliga Nabiga isku tuf, weligaa wax ma arkaysid walaahi. Buufiskaani waxaas adaa isku xiro, wax yar haddaa shakisidba saliga Nabiga 10 mar la isku akhriyaa. Weligay isbitaal ma aadin, Maraykan 20 sanaa joogaa, daawo ma cunin, meel kama xanuunsanin. Saliga wax yar haddii la qabto, saliga Nabiga isku tufaa, caadiyaa noqdaa wallaahi. Saliga Nabiga bilow, waxaa ka dareentidna iisoo sheeg. Wii maqle?
Haa.
Sariirta markaad jiifatid saliga Nabiga isku aqri.
Midda kaleetana habar waxaa u sheegtaa meeshaan lifeka aad soo galaysa 12da qof oo kala nuucana aa arkaysid, maskaxdaada meeshay taagneed way ka dhaqaajinayaan. Mar walbaba Ilaahayga subxaana qaadirka ah aa mudan in la xuso, ku wardi wardi, qur-aanka akhriso, Suuratulbaqara daaro.
Laakiin boqoradday, maxaan dhihi karnaa?
Markay dadka May gabadhan Fiiri, gabadhan ilna way ku jirtaa, sixirna waa jiraa, haddayse ahna waa exarary.
Qur-aankanay tiri.
Wadankan waxaa laga isticmaalaa kaniiniyaal.
Laakiin abaya, laakiin mid yar boqoradda ku darsado.
War waa lagu sixiraa xataa.
Niyo adi sheeko oo ninay kaaga dhigantaa, nin candhadiisa rabtaa inaad
Hadda culmo waa soo qaban karnaa kowdhe. Nin maahan, war nin maahana, ii kaada hadda hadalkan kalena abaa, please.
Adi ninkaa laakiin maxay kaaga
Anu waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo.
May aniga maxay kaaga dhigtay?
Waxay tiri qur-aanka markii la saaro ama aan dhegeysto kuligaygaba waxaa dhacayay tiri korkayga qur-aanja igu soconaysa.
Wuu diidaa. Wuu diidaa.
Walaa ku dhacda no.
U fiirso marka waxaan oo kale waa sayn, waxbay tilmaamayaan, culummaduna way garanayaan soo
Fiiri Maya, war qur-aanka inaan dhagaystaan ka carari jiray, inaan maqlan aan diidi jiray. Haddii la daaro maanta o dhan maskaxdayda in buris loo haystaa u malayn jiray, ma fahmay? Alxamdulilah, maantana waa caafimaaday.
Boqoradda Abgaal miyaa qoftan?
Aa, marka gabadhan waxa haayo wax sax
Haa, ayada laftirkeedaa soo martayba.
Habartee waay, habartee waa sa.
Marka ma fahmay, qur-aanka diidaysid markaa aragtid waxbaa jirkaada la geliyey.
Maya, ana korka maxaa la dhahaa korkii waxaan dareemaya.
Waxaasoo dhan waa lagu waabinayaa, ha ka yeeline daar qur-aanka sigu aamin, saliga Nabiga iyo tasbiixdana afka ku hayso, waxba lagaama qaadayo.
Okay.
Hore boqoradda, adigu ma qur-aanka saasunbaa isku saaraysaa ku badbaada mise waxyaabo kale isticmaashaa
May jirkeeda haddii wax la geliyo odax camalna oga bixina Turkiga imaata.
Haa.
Waa laga bixbixinaya, maxaa laga bixin waaya sheema arkay miya?
Aniga intii yareedoo igu dambaysa abtigeeya iga baxshay.
Maya, qof jirkiisa wax la geliyo laga bixiyo.
Abti Daahir aa horta baata bishaara u wadaa.
Okay, waa kana dhegeysta.
Abti oo i dhegeyso.
Dhiil hayla gasho ooy.
Daahiro, maxaa isku ogna? Waa degaya aniga.
Dhiil hayla gasho ku tujinaya, dhiil la gal.
Wallaahi ha diidin, la gal.
Okay, waxay ii qabanaysaa hal bil. Bal markhaati ka ah Soomaaliya, halkaa bil ma caytami kartid. Waa kow. Meel dhiiqaa, qol dhiiqaa kuguma arki oo saaran oo lagu dhiiqaysanayo. Haddii noloshooda iska bedeli waayaan, anaa i qabsanay hal bil. Wax walba waa caafimaadaysaa, wax walba insha Allah taala Ilahay idinkii awooddiisu kugu hagaagayaa. Dhiilkaas gal caawo. Haddaan kugu arko laakiin adoo qol dhiiqaa saaran ama caytamayso ama qashin ku dhex jira, shuruuddii iyo shuruucdii iyo wixii la kala gala adigaa adaa jibis.
Okay, hadda waa June 15 waay.
15 July 15.
15 waay.
Ha.
July 15 aan qolkaada imaanaya, intaasna dhan ma soo galaya.
Qaadkaa geli kartaa, laakiin meel lagu caytama iyo qol daaqada kula laada nagala caytamaysa dib lagu arko, adaa ka mas-uul. Haddii la qaraaxaysanayo, qaraaxaysa caadi waayo, laakiin cay iyo meel dhiiqaha iyo qolka xunkaha dhiiqada ay waxda dhex fadhido ku harsan jira.
Ka waran haddaan TikToka dhan iska dhaafo, kaniiniga carabka weynaana, carabka weynaanaya?
Maya, maya, iska daa, waaba ficnaan kuriba. Caawa laga bilaabo ficnaan kuriba fafeen noqone, ma u baanidkin waxaas. Adee bes intaas maskaxda u sheeg.
Hadalkaas badbaqaad ka ahada.
Okay. Maya, waa deenayaa because ani been kuma sheegay, ani waa iska dhiiqaystaa, ma fahantay? Meel kasta aan tagana hadalka waa iga dhacaya, anoo xumaato u waday, ma fahantay? Ma waa subinayaa, Daahiro.
Bas adigu waana kusoo waca, telefoonkaa soo wacaya. Inta waxaan kaaga sheegin.
Taasa Boqoladaas laguu sheegaya qaada, abti Daahiro.
Inta waxaanan kaaga sheegin baan ku sheegayaa. Yaana is dhinac marin. Asalaamu calaykum.
Daahir ma taajiraya?
Lacag jacayl.
Abti Daahiro, ay dhegeyso, abshiraa ku wadaa.
Haye.
Haye haye, Daahir, waa kasii degaya.
Hay hay, macanta.
Abti, haye, abti, abshad sii daa.
Horta maalintii wixii ka dambeeyey sheekadii shaxshaxay noqotay, arrimo iga xirnayn waa ii furmeen.
Alxamdulilah, Allahu akbar.
Khamiistii soo dhaceen jug.
Allahu akbar, haye.
Everybodyna waa u sheegay. Addoonka Ilaahay qofka ku dhex jiray ducadiisa aqbal ay tahayna ma aqaan. Maalintii 2000 iyo dhowr qofaa joogtay, faataxadii lay maray iyo sidii qalbiga aad iigu ducaysane shaxshax aan kaaga haya.
Maasha Allah, okay wey. Lacagta hooyo ma ka soo qaad 500 oo ceelka?
Jimcadan kuusoo dhiibi rabaa.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanaysaa weliba.
Boqorada, Ilaahay ku barkeeyo, Ilaahay ku barkeeyo.
Wallaahi arrin isaga kee xirxirneed ilaa Last year ilaa hadda, alxamdulilah, way ii furfurantay.
Arrimaha soo socda waxaa ka mid dadka ku dhibaateeyey oo kuu imaan doono.
Khamiistii waxaa lay soo wacay 6 o'clock maraan qolka saarnaa oon ka degay, arrinteydana fagay ii noqotay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma soo celi Silmo, waa la dejiye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Afuufaaye, allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Sheekh Afuufay dhedhel maaha.
Sheekh Afuufaaye.
Daahirow, haddaa xariifta maamacana baan hays.
Ma maxaad ahayd?
Maamada ninkeeda maseeray ee labada gacmood ka jira.
May, taas waa gelayna, laakiin horta hadda caawo howlaan galay. Hawsha waxaan gelayaa, Ilaahay kuma sabadida gabadhaas maskiinta ah. Aniga i caysa, laakiin aniga cay wax igama dhibaysee. Waxaan rabaa inaan wax wanaagsan la sameeyo, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Ha, tiimka.
Tee waa tan ku caysana, Daahiro?
Gabadha yarta adeerku ah waa tan hadda oo boqorad samarka u ahayd.
Aa, may boqorada walaa maskiin waay, waa qof iska qalbi xaaran waay. Walaalow, la kala walaha muraaduu leeyahay, wuxuuna ku dhahaa taraaga iiga soo tuf, ma fahanti?
Talaag waa
Khamiis haa, asagana muraaduu leeyahay. Bal khamiistana hadda qur-aanka wuu ku jiraa, ma fahanti? Lacagtuu soo dirtoo, Daahirow.
Khamiistan ay.
Haa, faataxa bal umar walaalow macaano, faataxa ii soo maruu dhaa, muraado badanaan leeyahay.
Haye, qur-aanka Salmaan gelaynaa.
Asalaamu calaykum.
Haye adeer Daahir, see tahay?
Ya.
See tahay caafimaadkaada?
Waa fiicana, sanaad ugaas see noqotay?
Adeer waa fiicane, laakiin waan jabay, gacanaan ka xanuunsanahay, istaagaa ka duulay, waa dhace.
Haye.
Gacanaa iga jabtay, alxamdulilah. Adeer, wiilkii wax sheegaya ma aragtay?
May, wiilka howsha siiyey ee gabadhaa u diree waa ka howlgelaya, anaa ka howlgelaya.
Aa, adeer haye, waxaa rabay dhammaantiin hana i dhibsanina, xoole idinkama rabi, ducaa idinka rabaa. Hooyo keligeed ilmo korisaa ahay, faatixada.
May, horta markay adoo xanuunsan mar ay timid, cunug kaa xanuunsan yahay, waa faataxan ku marna, see noqotay?
Waay gabadha adeer, gaasaa iga qarxay, haddana qalala iiga dhacday. Ilaahay ha ku aakhari adduunba Allaha kuu dambi dhaafo. Gabadha qalalkii way ka roonaatay, kaninkii qalalka hataa ma siiyo.
Ma sii soo maa gabadha waa kacay insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa.
Ani Mara dhammaantiin hooyo wax korisaa ahay keligay hooyii.
Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay, insha Allah.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. والله شافي، الله عافي، والله شافي، الله عافي، إن شاء الله.
Daahirow, hal mar saaxiib u daba dhig. Gabar waxaa jirta tiim sadaqada kamid oo Kanada joogto oo lug dhan ka socon la barlaati noqotay, sariir jiifta, hal mar faataxa.
Waaya abtigay Cabdirasaaq Cusmaan, abtigay la kala walla. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
U daba dhig markaas.
Abtigay, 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 in Ilaahay tijaarada iyo ganacsiga iyo uu Ilaahay u bulaaliyo ku tufa abtigay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maalik yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdallin. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Ilaahay ha bulaaliyo, Ilaahay ha barakeeyo maalku, ganacsiga Allah kuu barakeeyo. Gabadhii kale faatixada waxjin intaan program kala gelin. Bismillah.
Bismillah, bismillah.
Bismillah.
Maqlay hawsha joogtaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin arraxmaan raxiim. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي الله مرادنا إلهي مراد كده سهلة، إلهي مراد كده سهلة. Culayska Allah ka qaado, dhibaatada Allah ka qaado. Waxay muraad leedahay oon macsi lahayn oo khayr ugu jiro se Allah u saqira, Allah u sahlo sida ugu fudud insha Allahu tacaala. Waayahay, soo dhowow.
Ajir xasanaad.
Soo dhowow.
Kuwiin mantadi saaxiibteen aheedaa Nairobi jaranjar ka soo dhacdo tabcaan ahee tiri sakaraada walaalo bal faatixada umar ilaahay inuu
Waa ku salaame.
Muraad bay leedahay mise ganacsi?
Jaranjaray kasoo dhacda walaahi waa anoo taaganay tiri.
Maasha Allah, nimankii ma ganacsiga furteen Daahiro? Dumarkan ku ogeen ganacsiga casir wanaagsan.
Niman ma ahana kuwiin mandadeeni saaxiibta ahaa.
Ani ganacsi markaa maqalnina ganacsiga furto baariyadaa noqdaa.
Adi nin iyo ganacsiga ku waalata moogtaa gabar dhanaaba dhaawaca gabadheena saaxiibtee waa gabadhaas.
Kuwiin madadaas ayadaaba caataa hayde oo qalal
Wallaahi way kala Way kala jabta wallaahi lugta iyo sinti anoo taaganay dhahday Nairobi.
May jabtay.
Nagaa marka la leeyahay wax badan cuna oo cayila waxaas u malay hadda wakaas way jajabayaan fiiraaday dabeeshaa qaadanaysa xataa.
War gabadha waa lasoo fiiri waa meeshaas waa la isku taagaaye wallaahi bilaa tabcaan waa hadda tigidku way soo bedelatay.
Liina Thank you haba.
Magacyada soo gudbi dadka khamiista qur'aan akhriska inta ku qoran oo magacyadooda oo xaraf magacooda kuwaad soo wada dir.
Haye, waa soo wada diraa.
Hal mar luuq kusoo wada dhig.
Haye, WhatsAppkan kuugu soo wada qorayaa.
Ha, insha Allah.
Kuwii kaloo magacyada iisoo qorina oo lacag kale soo dira magaciina soo qora.
Waa 100 kaloo bilowda soo ma?
Ya.
Daahiro.
Ah, bishaan way
Hadday bilowdo.
Filin taxanaa ma maqli oo part 1 iyo part 2 la daawado.
Daar Cali Show may maqlaysaa? Gabar kaloo laasta kuweyn ay ugu qoran tahay oo sadaqada la baxda ayadana faatixadii mar
War hal mar dhamee balsha.
Way maraynaa faatixadii, waa si guud.
Last queen baa ugu qoran. Okay.
Faatixada si guud aan marno. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Si guud, si guud, si guud, si guud arrinta waxaan gelinayaa Salmo mardhow. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. اللهم صل على سيدنا Allah shaafiya, Allah caafiya inta xanuunsan, inta muraad kalena muraadkooda Allah sahlo, inta waalidkood inta Allah u naxariisto, inta waalidkood nool yihiin Allah u caafiyo, inta cimrigoodu dheer iyo cimri dheer Allah siiyo, inta mataqaana caafimaad taam Allah siiyo, inta aan cibaadaysan cibaadada Allah u subiyo. Idimka Ilaah inta awlaad dhasho awlaadooda baar Allah uga dhigo, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo. Idimka Ilaah intaan awlaad haysan awlaad Allah siiyo. Idimka Ilaah inta ganacsigooda uu caajis ka saaray ganacsiga caajiska Allah uga qaado, Allah u bulaaliyo, Allah u barakeeyo. Aaminso, niyadda gasho, Ilahay waa ku aqbalaya idimka Ilahay waana ku caafimaadaysiin. Ha, waxaa kaloo u sheegayaa aniga saaxiibayaal, siyaasaddeydii istaraatiijiyadeydu waa isbedeshay. Aniga maahay dadka fiislaadiska ah, dadka raba in la iscaayo oo buuqa iyo caydii waxaa jecel. Anigu waxaan ahaa noqday nin saahida oo rabo inuu qorshooyin samaysto, iska howlaysan. Dadku daawanayo inta waxaa ii fiican inay daawato joogitaankiina faraha badan iyo daawashada anu macne iima laha. Waxaan jeclahay kaliya inay daawadaan dad taya leh oo kooban oo aan isku xidhannahay, oon qur-aanka wada akhrisanno, oon sadaqada wada baxsanno, oo Ilaahay kuma sama diiday arrimaha aan iska waraysanno oo brograamyo ku qanacsan. Muhiimku ma aha inaad markasta tiraa waxa hala sameeyo, waxa hala sameeyo. Anaa barnaamij soo saare ka ah meesha. Haddii xoogaa mataqaanaa ay ku dhibayso nidaamkan u shaqayno, adigoon waxba isdhibin iska baxa, iska baxa. Ha, annagoo isku filannahay. Qofkii ay dhib ku tahay programyada saa u wadano ha iska baxo. Ha, maxkamadan waa isbedeshay dabeecaddeedii, programyo fiicanaan bilaaban doonaa.
Daahiro, gabar yara hadda luuqa ii soo gashay, waxay leedahay wiilaa iga xanuunsan, faataxada lay maro.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. إلهها عافي, إلهها شافيyo dhibka iyo xanuunka Allah ka qaada wiilka yarka ah. Marka waxaa weeye qorshaan samayn doonaa. Annagaa waxayna isku ceshanayno oo waxaan ugu talagalnay Adduun dhib kama dhamaadee, Ilaahay dhibka dhinac naga mariyo. Marka waxbaan wada qabsan doonaa, howluhu waa badan yihiin. Salma soo dhaweynaa. Salma, haye.